Taariikha weeye, waa maalin madasha ay ku soo kordheen waxaan hore u ooli jirin haddaynu nahay degaankan Boorama ama degmada Boorama. Waynu garanaynaa sharikaanka biyaha iyo howlaan la ordaynay. Maanta halkan waxaynu hor yaalla runtii arrintii aan ku hamiyeynay oo khayr Allaha siiyey guddida hadda laga dhawaajiyey, oo runtii ay noogu dambaysay waraysi aan waraysanno mooyaane wax magaranaysaa wax la ururin. Maalintii aan ka qayb galnay arrintaa iyada ah ee hawshaa loo magaranaysaa la asaasayey, wixii ka dambeeyey guddida halkaa laga magacaabay dhowr iyo tobankaa aan ku ilownay, runtii ay magaranaysaa ay dhaliyeenna aad iyo aad baan inagu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha inaga jisaaysiiyo, annagana inteena kalena Allah ku anfaco, dadkan dadweynahana Allah ku anfaco baan leenahay. Waxa weeye, waxa la yidhi marka Ilaahay xoolo ku siinayo dadka uu ku siiyaa baa la yidhi. Haddii aanu dadka Ilaahay ku siinin, dee marka xoolaha la dhaqan jiro miyiga ahayna, waxa weeye xooluhu kuuma dhaqmayaan, oo kawan Ilaahay ku siiya hadduu waraabaha kusii dayaan ama dacwada ariga ka cunto, dee faa'iido badan male. Waxaynu ognahay maanta guddiyada ay culimmadu hormuudka ka yihiin iyo haweenku ee maanta degaankan howlaha horumarka magaaladan Boorama ama hareeraheegaba inay noqdeen kelmaddaasi inay asiibantay ama halkayga maanta ay taagan tahay. Marka Ilaahay xoolo ku siinayo dadkaygu ku siiya. Waxaa runtii xusad mudan guddida abaaraha oo aan markii halkaas ku yeedha qayladhaanta aan laga waayey cid canaananaysa ama cid far ku fiiqaysa oo geed kasta iyo doox kastaba ka laamay. Waxaynu garanaynaa guddida iminkaanu joogno, waxaynu garanaa guddiga ardaa oo runtii iyaduna imka hawlaha shay wado Sheekh Xasan ay laftiisa guddoomiye ka yahay. Waxaynu garanaa guddiyo badan caynkaas. Waxa weeye dadkii hantideenna iyo dad iyo magaceennaba aan ku aaminayna Ilaahayna siiyey. Waxa weeye waa inaynu daba joogsannaa, waa inaan ku aaminaa magaranaysaayay horumarka. Aad iyo aad iyo aad baan arrintaa ugu boorinaynaa. Haddaan nahay odayaashan oo aad baan ugu faraxsannahay hawl kasta oo loo idmado oo ama iyagu ay isku xilqaabaan inay halkoo ka soo baxeen baan sheegaynaa, waan qiraynaa. Aad baad ugu mahadsantihi, Ilahayna hagajisaa leenahay. Haddii aan ku soo noqdo arrintan dabdamiska, waxa weeye maalin walba waan sheegaay. Maalin baa waxaa la nin la yidhaha, Allah yarxame, Professor Faarax Shuun ayaa arkay inan yar oo alfu qur-aanka loo bilaabay. Gaari baan wada saarannahay, weliba anaa gaariga wadaa. Wuxuu igu yidhi alif buu yarkaasi leeyahay, alif buu leeyahay, waa kow wey, alif markuu ka bilaabo waad garanaysaan. Wuxuu yidhi ii joog adeer, ii joog buu yidhi. Gaarigaanu ka degnay, kii yaraa baanu eegnay. Wuxuu yidhi wax kale halkaa ka sugaya buu yidhi, alla yarkaa maxaa wax u haray buu yidhi. Mar hadduu alif joogo waxbarashadii oo dhan ba u hadhay halkaa maxaa wax u hadhay buu yidhi. Halkaa wax kale ka filay gaadhigay nagu celi buu, gaadhigii ayaan ku noqonnay. Intaasuu noo sheegaya Faarax Shun, Allah raxme, ayuu noo sheegaya. Waxa weeye kolka horumarka wax badan baa inoo haray. Waa alif weeyi dabdamiskii markaa kusoo noqday, waa kow weeyi daayicad. Waxa weeye dadka ka shaqaynayey iyo magaranaysaa iyaga laftoodii meeshay degayeen umuur dhabaadhay. Dabdamiska marka la yidhaahdo, dabdamiska hay'adaha dawliga inta badan hoos tagaan, siiba qaybta booliska ayay hoos tagaan. Waa marka laga sheegayo dowla caalamaha laga sheegayo, waxa weye qayb boolis ka midoo loo tababaro oo aan wax kala qabanin oo taliyo gaara leh oo hawl gaara leh oo amar qaadata ayay inta badan hoos tagaan.
Ee ku guulaysatay waxaan leenahay ifka iyo aakhiradaba ha guulaystaan insha Allahu tacaala. Ilaahay ifka iyo aakhiradaba ha u gargaaro. La'anna hadeer waa kii lalahaa taliyaha qaybta, dee waan ogeyn maalintii timihiisu halkaa ku gubteen, waan joognay. Cishadii kalaadhida lagu baktiinaya halka leynka booliiska iyadana waan joognay. Ilaahay uu inooga gargaaro, kuwaasaa Ilaahay inoo garo quruxda badan leh. Waxaa ka dhiman wax weliba sidaa kuma dhanna, hawl kastoo timaadaba waxbaa ka dhiman. Waxaan leenahay baalahani waxay u baahan yihiin horta booyad garab joogto oo kolkay biyaheedu dhammaadaan biyo kale la daba joogsata, meelo looga dhaamiyo oo dhuumo oo biyaha iyagana kolkaaba ay hore uga qaataan. Dhulkaa way u baahan yihiin in la xusluusnaado iyana taa lafteeda. Maxaa keenaya inteenaasoo haddii la idhaahdo min $1 bixisa Boorama, lacag waxay intay lag bay noqon ciiddaa muggeed ka wada ka ilaalinaya meesha loo dhisayo intaba waynu ku filannahaye. Insha Allahu ma u diyaargarowna intaa dambana aan u diyaargarownoon haddii la dhahdo hal halkaa dollar iyo $2 iyo $10 aan iska bixinno oon kuwa inoo ilaalinayo kuwa inoo wada meesha ay dugsan lahaayeen haddii la dhahdo laga ilaalin lahaa darxumada lagaga ilaalin lahaa Aanu diyaargarowno sidaan ugu dadaali lahayn insha Allahu. Waxaan leenahay hadday madaxweyne tahay iyo hadday la dhahaa dadweynaha dibadda nagaga maqan tahay iyo hadday inta Boorama joogtay inta ku dadaasho tahay, hadday inta dusha ka jiibanaysa tahay, hadday gobolka iyo degmada tahay, waxaan leenahay hawshaa looma kala hadhin. Nin kastaaba wuu ku mahadsan yahay. Inta hadhan ayaan loo kala hadhine, ha loo dhammaado aan leeyahay.
Allahi barakaatu. Horta hadal waa la dhameeyey, maantase ma dhammaanayo, wuxuuna u dhammaanayo wax qurux badan baynu hor yaalla. Waxa weeye gobolkan Awdal khayr Allah siiyee, sanadkii waddadu halkaa bilaabantay oo sanadun inaga xigo, kana kii labaad yahay buu dhashay. Labajir baan nahay, waxqabadkeennaan labajir ku nahay. Dawladdaa dhalatay ee beegaa maxaa kuhiyay waddadaa yar inagu gargaartee tiri meeshaad wax kastaba qabsada, khayr Allah siiyee, iyaa maxaa kudhiya labajirkaan ku nahay. Wixii maxaa ku odhiyay dadkeennu qabdal intii loo baahnaa wuu maxaa ku odhiyay wuu socdaa. Waxaana loo baahanya in halka haray looga sii wado. Ragga dabaddana waxaan sheegaynaa, waan annaguna ma fadhina, waan dadaalaynaa intaa ma fadhino, laftayadu waan cararaynaa uun. Marka waa inuu ninba dhinaciisa qabtaa, nina shilinka bixiyaa, nina arrinta kale hagaajiyaa, nin maxaan ku idhi dhimbaalkii yacnaa arrini ka jirto inuu buuxiyaa loo baahan yahay. Sidaa darteed gobolkani waqtigii hore ka ayaan badan yahay, wuxuu kaga ayaan badan yahay waxyaalo badan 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 baan arkayaa. Dadkii maxaan ku idhi awal maxay naga galay odhan jiray mooyaan xagay mareen, dad soo taagan baan arkaynaa oo diyaara oo shaqaynaya, kuwaasaanan lambar wan ka nahay. Ilaahay garabkiinna ha galo, guulaysa kuwa soo dirayna dheerkayfiyo aakhiraba. Waxyaalada hadhay dekadu ku jirtana waar fari kama qodee, taana soo wada. Waan ka baxay. Salaamu calaykum waraxmat.